Iyo siyaasiyiinta kala haya ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataha oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa, aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabannay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey u ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Xaggaa gadaale Warsame, ninkaa gacanta jaakad buluga haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo ciidamada amniga sugaya ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waa salaamayaa.
Magacaaga?
Bulshooyinta hoolkan ka soo qayb gashana waa salaamaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Faarax Looyaan, waxaan ka tirsanahay abwaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha xaaladdu intay ahay qof iyo cod. Aniga waxaan ahaa dadkii ka mid ahaa ee taageersanaa, waayo dhallinyaraan ahay. Bahashii haddii loo weeciyey doorasho dadban, dad badan oo aniga aan ka mid ahay oo ka mida bahda fanka ama wariyayaasha Soomaaliyeed oo aanu isku bahnahay, sanadka dadka ku tala jira doorashadu inay qof iyo cod noqoto, sanadkana ay ka qayb galaan qolyaha sharaxaya ayaan ku tala jirnay, waayo bulshadu wayna taqaanaa. Abwaaniinta Soomaaliyeedna inta badan waxay ka shaqeeyaan wadaniyadda iyo horumarka iyo dowladnimada. Maadaama aanu arrintaa ku fekeraynay, bahasha hadday noqotay doorasho dadban, mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan bahda fanka? Annagu waxaanu codsanaynaa haddaan bahda fanka nahay, sida haweenka Soomaaliyeed ay qoondada loogu qoondeeyey, in bahda fankana ay qoondo helaan, waayo door bay leeyihiin. Marka intaas su-aashaas ayaan weydiin lahaa madaxweynaha. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Xaggayaa jooga marka? Gabadha dharka cas wadata.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaygu waa Xafse Maxamed Xuseen.
Ku celi magaca.
Xafse Maxamed Xuseen baa la dhahaa.
Xafse Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, madaxweyne, xilligii doorashadii abaabulkeeda ahayd waxaad xoogga saaraysay inay helaan qoondada haweenka intii loogu talagalay. Fiiladan aan joognay ee quruxda badan ee aad maamusho oo Villa Soomaaliya ma jidho hal gabar oo agaasime ka ah ama maamusha. Waxaa dhinacyadeeda taagan oo fiilada dhan jooga waa rag. Haddii aad lacala soo noqotid, maxaad kaaga qorshaysan gabdhaha? Masaanay wiilasha u joogayaan oo gabdhaha bannaanka la geynaya? Maxay tahay cadaawadda adiga gabdhaha idinka dhexaysa, madaxweyne?
Waa mahadsan tahay. Aawa ninkii mikrofoonka? Gabdhahan yaro roonaanayaa. Gabadhaa kale iyana xijaabka cas wadata ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Maxamed Fariid. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anugu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood.
Waxa isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Safkan hore ninka odayga ah. Hal qof ku daran, saddex saddex saddex.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cali Cusmaan. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashaan, madaxweynahan aan su-aalahan weydiiyo. Saddex su-aalood oo ku saabsan doorashada ayaan jeclay inaan madaxweynaha Su-aasha waa soo kokoobay.
Saddex saddex waa lagu badan yihiin. Ayo.
Su-aasha koowaad, golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi oo aqalka sare ka mid noqonaysa. Madaxweyne, madax adiga ayaana ka codsaday. Dabcan waa maxay dastuurkana waxaa ku qoran 54 inuu ka kooban yahay aqalka sare. Waa maxay mowqifkaaga ku aadan arrintaa iyada ah? Su-aasha labaad, faragal waa ku celiyaa.
Su-aasha ku celi, lama fahmin.
Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi in gobolka Banaadir in loogu daro 13 kursi aqalka sare. Dastuurkuna wuxuu qabaa aqalka sare xubnihiisu inay ka kooban yihiin 54. Waa maxay mowqifka madaxweynaha ee arrintaa ku aadan? Su-aasha kale waxay tahay, faragelin shisheeye ayaa madaxweynuhu hadda ka hadlay, khudbadiisii horena way ku jirtay. Dowladda Kenya oo ciidamadeedu ay waddanka ku jiraan oo maanta aan xataa ay banaanbaxyo ka jireen gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana aysan xiriirkoodu hadda wanaagsanayn, sida dabcan aniga aan u arko, saamaynta ay doorashada soo socota ku yeelan karaysaa siday noqonaysaa? Su-aasha igu dambaysa, adoo raalliya socoto, madaxweyne, qof iyo cod inay waddanka ka dhacdo ayaad u soo ololeysay, way dhici weyday. Qof iyo doorasho dadban ayaa lagu noqday. Doorashada soo socota, anigoo dabcan guul kuu rajaynaya, haddii aad lumiso, marka la gaaro 2024 ama 25, haddii ay qof iyo cod noqoto doorashadu, ma u soo tartamaysaa? Adoo mahadsan.
Waayahay, saddexdadaasaan ka jawaabayna insha Allah. Madaxweynahan siinaya Maxamed Cabdi Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Cabdi Faarax wuxuu yidhi dhallinyaraan ahay. Marka hadduu dhalinyar yahay Maxamed Cabdi Faaraxna, dhalinyaraan ahay. Bahda fanka ee qaybta ama doorkay ku leeyihiin doorashada ma aha keliya cod, waxa weeye dadka inay, maxaanku idhaahdaa, wacyigeliyaan oo suugaan wadaniyad badan ay ku jirto iyo daljeceel iyo in musuqmaasuqa uusan wanaagsanayn, dowlad wanaag, intaasoo dhan waxaa la rabaa inay heeso iyo geeraaro iyo gabayo ka tiriyaan. Marka doorkiina waa kaas horta. Xafsa, qoondada haweenka gabdhaha Villa Soomaaliya waa su-aal wanaagsan. Xafsa, waxaan kuu sheegayaa, waxaa ka noqotay halkan gabar Aamino la yidhaahdo, Aamino Siciid la yidhaahdo. Waxay noqotay agaasimihii guud ee madaxtooyada ee ugu horreeyey ee gabar ah. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaan gabdhaha jeclahay, ogow. Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow. Maxamed Cusmaan, gobolka Banaadir iyo qoondada aqalka 13-ka ee aqalka sare ah.
Arrintan xaqiiqatan waa og tihiin, anigaa bilaabay inaan codsado baarlamaanka, aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo oggolaado gobolka Banaadir 13 cod, 13 xubin oo aqalka saraa in loo oggolaado. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxay ugu dambaysay 2 usbuuc ka hor yaa waxaan isugu yeeray xafiiskay isugu yeeray gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka guddoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad, ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna laysku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo siday u waafajin lahaayeen dastuurka. Marka su-aashaas iyaga weydii, iyaga ku maqan tahay. Arrinta ee dowladda Kenya doorashadan ma ku yeelan doontaa saameyn? Waa su'aal da'weyn, wakhtigeedaan sugaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Markaana waxaan isku dayaya inaan su-aalaha dadka naga maqan ee bannaanka jooga ee daawanaya inaan mid ka mida soo qaado oon madaxweynaha weydiiyo. Waxaa aan soo qaadayaa Doctoresa Caaliya Mursal oo joogta dalka Jarmalka. Waxay leedahay madaxweynaha khudbadihiisii hore waxaa ku jiray erayo ay ka mid ahaayeen "Waxaan doonayaa inaan isku hayo dalka." Muxuu la jeedaa? Ma inta doorashada ka dhiman baa, ma kadib baa inaad dalka isku hayso? Muxuu la jeedaa bay leedahay, Jarmalka joogtaa. Su-aashaasaan jeclaan usoo dhex daro insha Allah. Caaliya Mursal oo joogta dalka Jarmalka.
Waa su-aal wanaagsan, Caaliya. Madaxweynuhu shaqadiisa loo dhaariyey, hawsha iyo shaqada loo dhaariyey madaxweynuhu waxaa ugu horeysa inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyo qaarnimada Soomaaliya inuu ilaaliyo, ama ha ahaato xilli doorasho ama yaysan ahaanin. Bacdama hadda ay naga soo gashay xilli doorasho oo ah xilli aad iyo aad u adag, kumaba sii jirtaba, waa ka adag tahayba inaan dalka isku sii hayno. Marka waxaan kuu sheegayaa, dastuuriyan madaxweynuhu shaqadiisu waxa weeye dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda inuu adkeeyo. Waa mahadsantahay.
Waa usoo laabanaynaa arrimaha bulshada. Waxaan jeclaa inaan markaa safkan baa aad iyo aad dhowr jeer ka boodbooday, marka wiilashaan siinaya insha Allah. Ninkaa geeska xiga ha raalliho, raalliho, wuu kuu soo laabanaya insha Allah, waa kugu xijinaya insha Allah, waa kugu soo xijinaya ninkaas insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cali, Warsame Maxamed Cali. Waa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafka. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo qoondada nalaku wareeriyey ee haweenka. Raalli ahaada gabdhaha. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aad ugu han weynaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin maysan dhicin. Adiga waxaa tiri waan tanaasulay, laakiin xoogaa in laga adkaadaan aragnaa. Waxaan jecleen doorasho qof iyo cod ah ina waddankan ay ka dhacdo. Waa laga soo gudbay. Dadka laga yaabo inuu hanka ku jiro ama u hanqaltaagaya siyaasadda inay ka mid noqdaan, haddana waxaa la aaday doorasho qof, doorasho dadban oo runtii danayna aanan ka turjumaynin. Beelaha qaar, haddii aan baasha si qabiil u hadlo, kuraastooda hadda dumaraa ku fadhiya. Baarlamaanka ayaan dhaweed waxay dhaheen qoondada dumarka sidooday ahaanaysaa, taasoo annaga aan u aragno cadaalad darro. Gabdhaha waxay mudan yihiin 50% iyo ka badan. Maxaa diidaya inay gabdhaha si xore u tartamaan, ay ragga ula tartamaan? 70% ay xataa mudan yihiin. Mudan madaxweyne, muxuu yahay mowqifkaaga ku aadan qoondada haweenka iyo kuraasta hadda dumarka ay ku fadhiyaan? Waa mahadsantahay.
Ninka odayga ah, ha, isaga udhib, waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Shire. Madaxweynaha Waxaan weydiinayaa su-aal kooban oo ah, mudane madaxweyne, waa Dalka soo hogaaminaysay, annaguna taageerayaasha adoon ahayn, welina waana sii ahaan doonaa.
Maxamed. Maxamed Cismaan Shire.
Intaa kadib, annagu maca madaxweyne waxaan dhalay waqti qaran Soomaaliyeed jiro. Dalkeennu maanta wuxuu maraya marxalad xasaasiya. Dalkeenna waxa waaye maanta waxaad mooddaa inay jiraan awooda isdhinac isu dheelitiran. Annaguna waxaanu awlaaddeena ama carruurteena ugu sheekayna dalkeena in hal meel laga hago. Aniguna waxaanahay dadka jecel mar walba in dalka hal meel laga hago. Goormuu dalku noqon doonaa in hal meel laga hago oo maaragtay awoodaha isdheelitiran qaab kaleeto oo county ah ama awoodo yaryar oo dalka hal meel laga xukumo? Goormuu maaragtay, maxaa kaaga qorshaysan? Sidaasaan su-aashaasaan ku weydiinaya.
Ku celi weli, hal mar ku celi.
Su-aasha waxa waaye, dalku wuxuu maraya marxalad xasaasiya, awoodo isdhinac maarata isu dheelitiran baa waddanka ka jira. Adiguna aad ugu sarreyso, aad tahay maarata maynkii ugu sarreeyey. Marka su-aashu dulucdeeda waxa weeye, maxaa kaaga qorshaysan dalka in hal meel laga wada xukumo oo mustaqbalka soo socda? Adigu maaragtay maxaa kaaga qorshaysan? Koobanta su-aasha.
Waaya. Xagga gadaale, ninka hadda istaagay jaakadda greyga wata, ha. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Codkaaga ulu yaraya, mikrofoon kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Doctor Cabdijabaar Dhegjar.
Cabdijabaar.
Waxaan ahay wiil reer Somaliland, gaar ahaan ka yimid magaalada Boorama. Madaxweyne, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo heshiiskaa aad gaadheen adiga iyo maamul goboleedyadu, deegaamadan ka soo jeednay ee Somaliland ma laga talageliyey? Su-aasha labaadeen rabay inaan ku weydiiyo, madaxweyne, waxa weeye, Somaliland xaalkeyga waad ogtahay. Beri ka maalin haddii Somaliland aba soo laaban lahaydba, yacni dadka maanta kuraasta ku fadhiya eed adigu ugu horayso, ma tanaasul ma samaynaysaanoo kuraasta waddanka ugu sarreeya inaad siisaan ood xaal uga dhigtaan? Waxa weeye mataqaanaa taa diyaar ma u tihiin? Mid saddexaad baan jeclaan lahaa haddaad igu darayso, mudane madaxweyne. Doorasho dadban waxa weeye dee waad isku og tahay carqaladaha ay leedahay. Annagana waxaana hor jooga haddaan reer Somaliland ahay dad waxa weeye shirkii Embagaati ilaa hadda maanta fadhiya. Siday u eg tahayna waxa weeye rag dee waxa weeye intay kuraasta fadhiyeen xoogaa jeebkana buuxsaday. Ta soo socotana rajadeeda waan aragnaayo, ninba ninkuu ka shilin badan yahay ayaa noo muuqataa inuu soo baxayo. Dadka jeebadaha igu maran yahay haddana han kale, maxaad madaxweyne u sheegi lahaa? Intaasaan kusoo dhaweynaya.
Aad u mahadsan tahay. Saddexdan su-aal aan ka jawaabaynaa insha Allah. Madaxweynaha siinaya. Waxaan umaleyaa Warsama ugu horeeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warsame wuxuu yidhi qoondada dumarka ee hadda jira ee ha loo badiyo, saan u fahmay 30% weeye. Wuxuu leeyahay 50% ha laga dhigo, laakiin tartan ha la geliyo. 130, 130 maaha, hadda waa 24%. 124taas kuma imaan baryo, waxay ku yimaadeen doorashay ku yimaadeen. Haddii Ilaahay u badiyana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaas ka bataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa weeye 30% waa target, waa target weeye. Marka hadda targetkaas ma gaarin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dumarka qoondadooda inay gaarto 30% iyo in ka badan. Tartankuna waa furan yahay, tartan dumar loo xiray ma jiro, tartanku waa furan yahay. Way ficnaan lahayd xaqiiqatan in la og yahay xaqiiqatan inta dumar soo noqonaysa, way ficnaan lahayd. Laakiin haddii la yidhi waa tartan, anu kolleyba waa jeclaan lahaa inaan caawiyo gabdhaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamed Shire, Wuxuu yidhi dalka mala gaaraya hal meel in laga xukumo. Dalkan muddo ayuu wuxuu ku jiray runtii xaalado adag, aad iyo aad u dhib badan ayuu ku jiray. Dhibaatooyin badan ayuu ka soo kabanayey. Dadkii waa kala tageen, waa la kala irdhoobay. Hadda yay bilaabanaysaa in aan ku heshiinay federalismka. Marka inaan xoojinno federalismka, qaababkii la isugu imaan lahaa oo awoodahan loo qaybsan lahaa, khayraadkan loo qaybsan lahaa, hadduu Ilah yidhaahdo, waana qayb ka mid ah dhammaystirka dastuurka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa gaaraynaa wakti isqabqabsi uusan jirin. Waxaani federalismka waa wax nagu cusub, qof walba sidee la tahay yuu u fasirtay iyo maalintaas u joogo, laakiin waxaa la heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo fasiraad wanaagsan oo ka muuqda dastuurka, iyo haddii fasiraaddaas ay gasho shaki ay gasho, meel ka sarraysa oo la aado oo ah maxkamadda dastuuriga oo kala saarta dadka hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin meesha aan hadda taagannahay way fiicnaan lahayd inaan ka sii fiicannahay oo meel ka sii fiican aan joogno. Haddana naftigeeda dalku waa socdaa, horuu socdaa, maalin walba meel yaan joognaa, meel baan taagannahay, waana horena waa u socon doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Arrinta Cabdijaabir uu yidhi, Maxamed Shire waa sheegay. Cabdijaabir arrinta ah wadahadalka Soomaaliya Somaliland yuu ku soo celiyey iyo doorkay ku lahaan karto doorashadan. Su-aashaasi kolleyba dee uma baahna fasiraad, uma baahna su-aashaas jawaab uma baahna, laakiin waxaan kaaga jawaabayaa tan gaarka ah oo aad tidhi wada hadalka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed kursigaaga ma ku beddelan lahayd? Haa, waa ku beddelan lahaa. Xaqiiqatanna horaan u soo jeediyeyba, wax cusub ma aha, hore yaan u soo jeediyey, haddana diyaar yaan la ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsanta.
Waayahay, gabdhaha wax ka siinayaa Maryan.
Habeen wanaagsan madaxweyne, waa ku salaamay. Magacayga waa Maryan Axmed Geedi. Maxadka Raas waan salaamayaa oo barnaamijkan soo abaabulay. Madaxweynaha waxaan u wadaa saddex su-aalood oo kala duwan. Midda koowaad, maadaama aad ka shaqaysay xilligii aad xilka haysay, musuqmaasuqa aad la dagaashay, dowladnimada wax badan aad ka qabatay, sida ciidamada xaquuqdooda oo helaan muddada maaragtay 25-ta bisha. Midda kale oo aad aan kugu ammaanayno waxay ka mid tahay xaquuqda sida kale maarag shaqaalaha rayidka oo dowladda oo isla xaquuqdooda helaan. Ma laga yaabaa haddii aa xilka banaysid madaxweyne, annagoo kuu rajaynayna inaad soo noqotid, waddanka muxuu geli doonaa? Horta taas waa inay ummadda Soomaaliya isweydiiso. Midda ku xigto, maadaama waxyaalahaas oo dhan aa ku guulaysatay, maxkamadda dastuuriga oo kuu dhiman ma dhammaystiraysaa inta aan doorashada la aadin? Intaasaa madaxweynaha ayaanu dhihi lahaa. Habeen wanaagsan.
Waayahay, ninka gadaalaha ah.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xasan. Waa salaamayaa madaxweynaha. Su-aalahan horta qabay badidoodii waa la soo jeediyey, laakiin su-aal aada iigu taagan oo kalea jirtay. Maadaama laysla oggolaaday doorasho dadban, dhibaatooyinka ku hareeraysanna aan ognahay inay badan yihiin, qorshayaasha doorashada dadbanna ay qayb ka yihiin 101 xubnood iyo odayaashii dhaqanka. Meeshaan u socdaa waa odayaasha dhaqanka oo aan ognahay doorashadii hore ee dadbanayd inay caqabada kala kulantay Al-Shabaab. Markaad doodayseen idinkii maamul goboleedyadu, arrintaa meesha ma ku darsateen in doorashadan dadbanee la aadayaa ay khatar kale kusii ahaanayso odayaal, mise taa laysmaba weydiin? Intaasaan idin weydiin.
Aada umahadsan tahay. Safkan ugu horeeya, ninka hadda gacanta kor taago taagan, jaakada madow, suudka madow wata iyo tayga muraayadaha wata, ha waa adiga. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Axmed Yuusuf.
Codkoo yari.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan uga mahadcelinaynaa inta uu xilka joogay sida uu dhalinyarada 70%-ka ku dhow inuu masabyo fara badan uu ka siiyey xukuumadda. Dhalinyaradaas oo ah sida xeeraalyaha guud ee gobolka Banaadir, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Marka madaxweyne, aad baad umahadsantahay taas. Su-aashiida haddaa usoo dhaadhaco madaxweyne, gobollada aan ka soo jeedno ee waqooyiga Soomaaliya doorashadooda waxay ka dhici doontaa gobolka Banaadir. Madaxweyne, dhalinyarada 70%-ka ah waxaa hortaagan caqabado badan oo aan la soo koobi karin. Marka madaxweyne, mudan madaxweyne, ma noo garanti garayn karaysaa mas-uuliyiinta magacaaban ama kuraasta wasiirnimada ku fadhiya inaanay nagula tartamin hantida ummadda Soomaaliyeed iyo masabka ummadda Soomaaliyeed? Aad baan kaaga mahadcelinaa madaxweyne.
Aada mahadsan tahay. Madaxweynahan siinaya saddexdaas su-aalood inuu ka jawaabo, waa soo laaban doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maryan waxay tiri waktiga hadda haray ma laga gaarsiin karaa in maxkamadda dastuuriga la magacaabo? Qorshaha waa noogu jirtay. Waxaa haray hadda waa 3 bilood. Haddii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, ay arrintan xoog saaraan, waxaan aaminsanahay golaha wasiiradu way ka dhammaan kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay commitmentiga iyo dadaalka labada gole ayay ku xidhan tahay. Marka insha Allah qorshuhu wuu ahaa oo weliba guddoomiyaha aqalka sare way ku jirtay qorshihii, maxaan ku idhaahdaa, kalfadhigan uu ka soo jeediyey baarlamaanka way ku jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka dhabeeyaan, laakiin qorshuhu waa ku jiraa. Arrinta see loo kala maareynaya doorashada dadban iyo Shabaab, waa xaqiiqa weeye. Shabaab dee bulshaday ka tirsan yihiin oo meel walbay isaga dhex jiraan. Sababta aan ugu darnay ururada bulshada yaa qayb ka ah iyada naftigeeda vettingka sameynaya. Waana ka dadaalaynaa insha Allah, waana ku dadaalaynaa in dadka ergooyinka ka midka ah ay noqdaan dad bulshadu ay taqaano, ayna ku taqaano inay yihiin dad hufan oo soomaalinimadoodu ay fiican tahay oo aanan xiriir la lahayn sharwadayaasha. Maxamuud Axmed Yuusuf, doorashada gobollada waqooyi ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, Maxamuud, doorashadu waa furan tahay. Doorashana sideedaba waa nasiib iyo dadaal iyo farsamo. Marka intaas haddaad la timaado, waxaa laga yaabaa inaad xildhibaan soo noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdillah. Markaana waxaan u laabanayaa xagga dadka qad internetka naga daawanaya, adduunka nagala socdo, su-aalahayna weydiinayaan. Mid ka mid aan soo qaadi doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxaan ka soo qaadayaa Cabdirasaaq Xaashi Geedi oo jooga magaalada London. Waxa uu yidhi: madaxweynaha waxaan weydiinayaa, odayaasha la yidhi waxay soo xulayaan ergada ee 101-da ka kooban doorashada, ma waxay ka imaanayaan 300 iyo 135-tii oday miyay ka imaanayaan oo hore u jirtay xilligii dowladdii hore, mise hab kalaa lagu soo soocaya, ayuu leeyahay. Su-aashaas waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Xaashi Geedi oo jooga London. Odayaalkii la yidhi waxay soo xulayaan ergada 101-da doorashada codbixinta baarlamaanka bixin doona, ma waxay ka imaanayaan odayadii hore 135-ka ahaa, mise waa kuwo cusub oo la xuli doono iyaga? Macnaha ergadana ma la xulayaa, odayaalkana ma la xulaya? Su-aashan waxaan jeclaa madaxweynaha inuu ka jawaabo, dabadeedna waan isin doonaa insha Allah.
Jawaabta Cabdirasaaq waxa weeye, ergada xulitaankeedu sidaan sheegnay Heshiiskaan ku gaarnay waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka guud ahaan iyo civil society-ga iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedka oo hadhow diiwaan gelin doona ama qayb ka ah. 135taas oday khasbiyan waxaa laga yaabaa qaarkood inay waa hor dhinteen, yaa laga yaabaa aysan hadda ku jirin meesha. Waxaa laga yaabaa inay si kale u xanuunsan yihiin ama aysan joogin, yaa laga yaabaa. Laakiin waxaan sheegi karaa aniga oo keliya in iyaguna ay ku jiraan, kuwa kalena lagu dari karo, saasaan is leeyahay. Arrintaasna runtii waa arrin ay dadka dowlad goboleedyada iyo deegaanada ay joogaan ay leeyihiin go'aankeeda.
Aada umahadsan tahay. Waxaan idinku soo celinayaa su-aalihii aan annagoo soo gabagabaynaa insha Allah. Ninka xagga koofiyadda ruuxaya waxaan maleynayaa wejigiisa garanaya, Yuusuf, waa dhallinyaradii isboortiga, wax badan buu gacanta taagay, raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, ku salaamay iyo akhyaarta ka soo qayb gashay. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo muhiim ah. Maadaama shacabka Soomaaliyeed ay rabeen doorasho cod iyo qof in la qabto oo aad dadaashay, ay kugu garabsiin waayeen inay bannaanka usoo baxaan, ay muujiyaan shucuurtooda inay rabaan doorasho cod iyo qof. Weli fursadaa jirto, dadka wax dooranayo weli waa shacab. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkaas in la dhiirigeliyo oo musuq maasuqa sidii looga darin lahaa. Ma laga yaabaa inaad samaysid road map oo 2024ta dowladda inay dhalan doonto ee kaga shaqeyso doorasho cod waddanka in la gaarsiiyo, oo isbaarada oo maamulgoboleedyada waddanka ku haya loogu gudbo, oo isa dhicin madaxweynaha haddaa soo laabtay, haddii kale madaxweyne kale imaado aysan mar labaad haddana ee u hor istaagin, in hadda road map lasoo sameeyo oo guddiga doorashooyinka xalimeera inay sii shaqeeyaan oo 2004 dadka u diyaar garooba in doorasho cod qof la gaaro? Su-aasha labaad ku weydiinayo waxaa waaye, maadaama baarlamaanka Soomaaliya la rabo inay sharciga iyo dastuurka ilaaliyaan, haddana inay xukuumadda markaa la galaan, dowladdii hore wasaare Khayre kulligood badanaa waxay ahaayeen xildhibaano. Ma laga yaabaa dowladda cusub in dadka shacabka fursad la siiyo oo dad aan xildhibaano ahayn laga dhigo golaha wasiirada? Waa mahadsantahay.
Safkan baan usoo waacayaa ninka odayga ha.
Bismi illaah.
Dhalinyaro wey laakiin.
Waa u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo macadka Raas oo runtii isaguna suu howlay inuu munaasabadan noo maaragtay suuro geliyo.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Axmed, bulshada rayidkaan ka socdaa. Mawduucan waxaan is leeyahay waa mawduuc runtii mudan kuna soo aaday waqti muhiim ah. Mudane madaxweyne, waxaan dhegaysanay hordhicii aad samaysay, annagoon siyaasadda runtii la soconnay annaga laftirkeeno marxaladii ay soo martay bulshada, maadaama aan ka tirsannahay runtii. Waxaan rabaa inaan horta waa kugu ammaanayaa inaad tahay madaxweyne aan sharciga ka baqin. Runtii waxaa la soo maray marxalado badan waddanka 4tii sano oo wax dhiman oo hadda aad joogtay, waana u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed madaxweyne geesiya oo markii ay joogto arrimaha dibadda ama arrimaha maaragtay saameynaya masiirka ummadda, madaxweyne go'aana adadag ka qaadan kara runtii oo aan aysan cabsi gelinaynin. Horta waa kugu ammaanayaa. Ha iska jireen waxyaaba loo kala oo laga yaabo in sida loo maareeyey si kale oo ka habbooneed ay jiri karto. Midda ah doorasho qof iyo coda ayaa dadku inta badan ay rabeen, oo sida hadda aad ka dareemayso reactionka dadka dhallinyarada u badan oo meesha jooga, annaguna sidaasaan qabnay. Laakiin xadiis nabi ayaa wuxuu ahaa, yacni laba dhibaato midii roon ayaa la qaataa si aan fasaad kale oo aan ugu dhicin. Runtii ayaduna waa nooc kale oo geesinimada ka mid ah, hadday kuu muuqatay dalku inuu kala tegayo ama political anarchy cusub uu gelayo, runtii iyaduna waa ku ammaanan tahay. Midda dhalinyarada runtii waa la qabaa dhalinyarada, dowladda dhalinyarada inay tahay. Waan jeclaan lahaa rag badan oo hadda meesha jooga hadday ka maqnaan lahaayeen waa ammaani lahay, oo hadda Cabdinuur iyo uu ka mid yahay oo agaasinka madaxtooyada iyo Cabdirashiid iyo tiim badan. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa laba su-aalood oo midna kaftan ay tahay, midna ay tahay su-aal doorashada ku saabsan. Midda koowaad oo kaftanka aan soo horumarsade, mudane madaxweyne, Dhuusamareeb 2 iyo 3 Ilaa midii Xamar hadda u dambeysay iyo ka horba doorasho qof iyo cod ahaad ku dheganayd, laakiin aakhirkii u dambeysay xoogaa waxaad u baqday in sida aad xafladii sagootinta madaxweynayaasha dowlad goboleedka habeenkii dhoweedba aad u samaysay inaad istiri war hadday nimankii isla safteen odaynimaa lagaaga baahan yahaye maaragtay. Ma laga yaaba, mudane madaxweyne, in habeenkaas saxiixaas markaad qaadanaysay aad u arkaysay oo aad baqdo islahayd war armayba dadka dhammiba taageersan yihiin doorasho dadbanoo nimankaani muxuu ahaa aanay dadku kugu aragti yahayn, oo haddaad munaasabadan maanta aad hadda caawa ka qayb gelayso aad ka qayb geli lahayd ka hor arrintaas ay kuu muuqa lahayd inaad geesinimo ka qaadi lahayd oo aad u difaaci lahayd? Horta su-aashaas waa su-aal kaftana. Midda labaad waxa waaye, ummadda Soomaliya waxay waaye arag, mudane madaxweyne, ku tahay 2016-kii wixii waddanka ka dhacay, ceebtii doorashooyinka dadban ka dhacay ayaa ummadda waaye arag ku tahay. Haddeerna waxaad moodaa inay wax badan wadaagaan qodobada la soo saaray. Marka mudane madaxweyne, runtii adigoo aad ugu ammaanan isku dayga aad isku dayday in doorasho hagaagsan oo hufan oo shacbiga u dhow inay ka dhacdo dalka, adigoo aad ugu ammaanan, haddana qafafa darareynkii haddaad qaadatay waa ku ammaanan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan mudane madaxweyne ku weydiiyo, sidee dowladdu u damaanad qaadaysaa?
Soo gaabi. Waa ku dheeraat, walaal.
Mudane madaxweyne, sidee dowladdu u damaanad qaadaysaa in ceebtii musuq maasuqii iyo waxyaabay waddanka ka dhacay inaanay sidii iyo si la mid ah aanay u dhicin? Sidee u damaanad qaadaysaa?
Aad waa mahadsan tahay. Hal gabar baan ku darayaa gabdhaha ka mida, gabadha geeska xigta, gabadha geeska xigta. Labadiina waa idin kala dooranaya. Middaa dhinaca xigta ha. Magacaagaad waa ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hoodo Ismaaciil Qalbi. Waxaan ka imi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo aad baan u salaamayaa.
Hooda.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, tan iyo markii aad kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee dalka qabsatay ilaa iminka oo waddanku doorasho gelayo, mar kasta waxaad ku celcelisaa Somaliland inaydaan kala maarmaynin, idinkuna aydaan ka maarmin, waddankuna aanu kala go'aynin. 4 sano oo aad xafiiska joogtay Somaliland wax wada hadala lamaad gelin. Sanadkii aynu iminka ku jirnay 2020-ka bishii lixaad baad Jabuuti ku kulanteen Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aamaha ka soo baxay ah in shirka 15 cisho kadib guddi la saaro Somaliland iyo Soomaaliya, dib uu Jabuuti uga furmo. Saddex jeer buu shirkaasi dhankiina ka baaqday. Anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii warbaahinta ee goobjoogga u ahaa. Maxaa baaqiyey? Soo lama odhan karo wadahadal iyo Somaliland inaad wada hadashaan diyaaruma tiidin, inaad markaa wadahadalku furmana doorashadunbaad ku gelaysa waxaad islahayd un ka dhabee go'aamadaadii?
Aad waa mahadsan tahay. Waa Rooda sooma mise Hooda? Hooda wey, okay. Marka madaxweynaha siinaya saddexdaas su-aal inuu ka jawaabo, insha Allah. Yuusuf baa ugu horreeyaan malinaya, Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yuusuf su-aashiisa in la sameeyo road map oo lagu galo, loo diyaariyo 2024-ta iyo 25-ta, 2025-ta, waa lagu ballamay in doorashadu markay dhammaato in la qoro oo la bilaabo. Weliba anigu waxaan soo jeediyey in hadda lasii bilaabo, qaybteeda hore lasii bilaabo, guud ahaan dadka hadda joogana ay heshiis ku galaan, markuu electionka dhammaadana iyada naftigeeda lasii xoojiyo. Marka hawshaasi waa hawl laga hadlay in loo baahan yahay road map, inaan dib loo noqon, wax alla wixii hadda khaldamena la saxo, bacdamaa hadda sharciga doorashada la hayo, wax alla wixii ka dhimanna loo dhammaystiro. Dowladda cusub ee wasiirada la magacaabi doono bannaanka ma ka imaan doonaan wey su-aasha kale uu weydiiyey. Taas waxaa weydiisaan prime ministerka, insha Allah, wasaaraha cusub weydiiyey su-aashaas. Cabdirasaaq Cabdiweli, bulshada rayidka ka socda, ma la damaanad qaadi karaa in musuq maasuq laga fogeeyo electionkan?
Horaa loo yidhi Soomaaliya, Soomaali musuqmaasuq waa meheradeeda. Marka waxaa laga rabaa abwaanada iyo dadka culummadu inay dadka ka wacyigeliyaan in musuqmaasuq uu xun yahay, laaluushka uu xun yahay, si looga fogaado. Laakiin waa inaan helno mekanism walba oo lagu yarayn karo ama lagu tirtiri karo musuq maasuqa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooda horta aadaan ugu faraxsanahay caawa reer Somaliland inay meesha ku badan yihiin. Waxay la tahay dadkii waa isdhex galay. Marka hadda kuwo badan waa sugaynaa inay yimaadaan, insha Allah. Waa mahadsan tahay Hooda. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal wanaagsan. Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay? Waxaan odhan karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana, waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed. Marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno. Laakiin mid ogaada, hawshaan hadda ma bilaaban. Waxay bilaabatay 2 sano iyo bar ka hor iyay bilaabatay hawshaan. Laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlaayey, marna wada hadalka uu joogsanayey. Anugu waa iga go'anta, runtii waa iga go'an tahay. Ma aha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa carruurteenna mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye. Marka waa wax taagan. Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Safkanan ka maqnaa muddo, Shucayb.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Tahliil, Tahliilaa lay dhahaa. Waxaan ka socdaa Ubaxa Caasimadda, oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka shaqeyda arrimaha dhalinyarada iyo dib u dhiska waddanka. Su-aashaydu waxay la xiriirtaa doorashada 2016. Waxaan howlwadeennada waxaan ka mid ahaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ee doorashada. Waxaa dhacday in kuraas badan ay baarlamaanku soo boobeen oo qayb ka mid a baarlamaanka ultimately lagu dhigay 21 inay ahaayeen oo malaynaya si sharci daraa kusoo baxay. Kadibna laga foqoo la yidhi baarlamaankiina hore ka gala adikaaradii loo sameeyey. Mudane madaxweyne, haddii ay dhacdo in sidaasoo kale ay dhacdo doorashadan soo socota, maadaama ay u qaab eg tahay, maxaa kaaga qorshaysan in dadka noocaasa oo boobka ku soo baxay looga hortegi karo? Waxaan rabaa inaan raacsado qodob kale, madaxweyne, ballanta ayada aad soo xasuuso.
Ballan isla ogadeen miya? Ballantaas waa bannaankan u malaynaya. Waxaan siinayaa gabadhaas, gabdhaha, ninkaa gabadha yar siinaya.
Magacaygu waa Safo Maxamed. Magacaygu waa Safo Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda ka dhigata saxaafadda. Madaxweynaha waxaan weydiin lahaa, dowladdaadu way ku ad adag tahay la dhaqanka.
Raallihow, magaca ku celi.
Magacaygu waa Safo Maxamed.
Sur?
Safo Maxamed, yes.
Safa?
Safo Maxamed.
Safa miya?
Yes.
Okay.
Magacaygu waa Safo Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda ka barata kuliyadda saxaafadda. Madaxweynaha waxaa weydiin lahaa, dowladdaadu waxay ku ad adag tahay la dhaqanka saxaafadda, waxaana soo dhow doorashadii oo fooda nagu soo haysa. Maxay tahay qorshaha u degsan ee lagala dhaqmi rabo saxafiyiinta? Waa mahadsan tahay.
Halka oday muraayadaha wata aad buu maaragta dhaarna way ku jirtaa malaynaya inaan siiyo ku qasbanahay, waa kaftumaya.
Bismillah. Bismillah. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida tanaasulka leh iyo maslaxadda Soomaaliyeed oo isku haayo. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan weydiiyo, 3da sano iyo barka hadda lasoo dhaafay xukuumadda, wax shaqaale ah Oo cusub lama qoran. Barnaamijka sanad walbana Soomaaliya iyo guud ahaan dhalinyaro badanaa ka soo baxa oo jaamacadaha ay soo saaraan. Marka maxay tahay qorshaha xukuumadda dhowrka bil harsan ee shaqa abuurka dhalinyarada oo ah in payrollka dowladda ay galaan, dowladdana qorsheedu yahay? Su-aasha labaad aan xijinayo waxay tahay, madaxweynaha ilaa hadda lagama maqlin. Horta saakay baarlamaanka ayaa ansixiyey doorashadii. Qofka ugu horreeyay inaan naqdaan rabaa weydiiyo ah, madaxweyne, horta musharax ma tahay? Waa kow. Maadaama dalka doorasho uu galay oo doorasho uu aaday mar la ansixiyey. Magaceyguna waxaa waye waa Fahad Cali Xasan.
Fahad miya?
Fahad Cali Xasan.
Fahad, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan siinayaa su-aalahan ka jawaabo, barnaamijkaan soo gabagabeynaa insha Allah. Waqtiga nagu dheeraada awgeed raalli ka ahaada. Marka labada su-aalood insha Allah waa saddex. Ha, Tahliil ubaxa caasimadda ayaa ugu horeeya.
Maxamed Tahliil, ubaxa caasimadda, runtii waa dhallinyarada isxilqaantay oo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada maalin iyo habeenba u soo jeeda oo runtii ka shaqeeya. Marka fadlan labada gacmood isugu geeya ninkaas shaqadiisa iyo ururkiisa. Shaqadaad qabato aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa oo volunteerka ah oo aad magaalada ku qurxiso. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale inay kugu dayato hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha uu i weydiiyey waa su-aal saxa weeye. Doorasho walbaba waxbaa ka soo baxa. Wax la yidhaahdo perfect ma jirto. Khaldaad waa imaan karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii khalad oo muuqda inaan qabanno oo aan meeshii lagu sixi karo aan ku saxno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin election walba iyo doorasho walbaba waxbaa ka soo noqda oo wax iska normal ah, ama ha ahaato Africa ama waddamada hore u maray ha ahaadaan. Safa waxay tidhi annagu inaan u darannahay saxaafadda. Arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku rahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda ee bahda saxaafadda. Taas daliil waxa u ah inaan saxiixay, baarlamaanku inuu ansixiyey sharciga ugu horreeyey oo saxaafadda oo siinayo xuquuq la taaban karo suxufiyiinta iyo idaacadaha guud ahaan. Arrinta uu Fahad weydiiyey, arrinta shaqaalaha, waxay ku xihan tahay dakhliga dowladda soo gala iyo miisaaniyaddeeda ku xihan tahay. Haddii miisaaniyadda dowladdu ay kor u kacdo, khasbiyan waa inaan kordhino shaqaalaha dowladda u shaqeeya, annagoo fiirinayna khibradahooda iyo criteria ay ku soo galayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha yaab kale oo aad weydiisay oo aan laga leeleexan karin, jawaabteeda markay munaasabtaan kuu sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo.
Aad baa mahadsantihiin. Annagoo gabagabadii joogna oo wakhtigii uu naga dhammaaday, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan su-aalaha intaa ku ekeenin idinkoo raalli ah, wakhtiga aad iyo aad u dheeraaday. Insha Allah madaxweynaha ayaan ku celin doonaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey hay-adda RAS ee cilmi baarista ah oo hay-ad Soomaaliya oo ka dhisan waddanka gudihiisa. Waxaana marti maanta inoogu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo naga aqbalay iyo idinkoo marti noo ah.
Ugu dambeyntii waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha inoo soo xiri doona iyo su-aasha ugu dambaysa oo ah dad badan waxa ay aaminsan yihiin intii uu xilka qabtay inaanan soo fadhiisan meel fagaaro oo noocyadan oo kaleeto aan aada u badnayn. Ma laga yaabo inuu sii kordhiyo inuu dadka la hadlo, fagaarooyinka noocan oo kalea soo fadhiisto iyo Raas mar kale? Iyo ugu dambayntii waxa uu ku dari lahaa doorashada qaabkay u socoto dadka Soomaalida wixii uu ku tegey.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo Raas, machadka Raas Institute, hawshaan aad qabateen oo wacyigelinta ama inaan isweydiino wixii xaaladaha jira guud ahaan dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Su-aal yaan rabaa lagu celceliyey inaan hal mar ku noqdo oo ah arrimaha tanaasulka. Tanaasulku waa wax wanaagsan, laakiin dhaqankeena Soomaaliga ma laha. Waa compromise. Waxa weeye qofku markuu tanaasulo waxaa loo akhriyaa in laga adkaaday. Ma aha in laga adkaado qofka. Hadduu walaalkiis u daayo, isna waa loo deynayaa markiis hadduu macnaha markay timaado oo runtii tanaasulka aniga aan sameeyey hadda ay qayb ka tahay sida aniga aan sheegay inuusan shisheeyena soo dhexgelin. Habeen dhaweydna waa yaro taabtay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Dhibaatooyinka dalkan soo maray intooda badan waxay ka timid tanaasul la'aan. Maxaa yeelay laba hogaamiya wax isku qabsanaya, intay ka heshiin kareen ama compromise ay ka geli kareen, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xarigga ku gooyo. Markaasna khasab waxaa imaanaysa in la soo dhex galo. Soomaaliya, Soomaali runtii way ka daashay in la soo dhex galo ama meelo looga yeero oo loo kala garqaado. Wax wanaagsan ma ah. Muddo dheer ayaan ku soo jirnay. Hadda waxaan rabnaa marka in aan ka bislaan arrintaas oo aan majuur ka noqonno oo annagu aan raadinan dhexdeenna inaan isxalinno oo aan xal helno. Xalkaasna kow waxaa ka ah tanaasul. Culaysada Soomaaliya haysta culaysada sahlan ma aha. Muddooyinkii la soo dhaafay 30-ka sano aan idhaahdee, waxyaabihii nagu dhacaayey ma ahayn wax annaga dhexdeena keliya ma ahayn. Waxay ahayd wax naloola kacaayey oo qorshaysan, laakiin annagaa isu muuqanna, dhexdeena isu muuqanna. Hadda arrinta Somaliland iyo annaga waa dhexdeena waa ka xallin karnaa, waa wada fadhiisan karnaa, laakiin dee waa loo baahan yahay mararkaas kale in dibadda loo baxo oo dowlado kale ay galaan. Suudaan dhibaatada haysata hadda, 2 isbuuc ka bacdi South Sudan yaa dhex gelaysa oo heshisiinaysa. Waa waddan xoog leh oo stable ahaa, xasilooni siyaasadeed haystay muddo dheer, oo dagaalo badan soo maray, oo ka guulaystay cunaqabateyn badan oo lagu hayay muddo 25 sano ka badan. Hadda dhexdooda waxaa ku jira South Sudan oo heshiisiinaysa. Annaga marka ma doonayno in hawlaheenna ay dad kale soo galaan, annagoo xallisan karna, annagoo og Soomaaliya inay meeshaan taallo inaysan ahayn wax accident ah, wax kama ah inaysan ahayn, ay tahay wax qayb designed ah oo la design gareeyey oo xaqiiqo ah. Waxaan idinka siinayaa tusaalooyin. Dowlado waxaa jira annaga sida aan nahay ku faa'iida yaa jira. Waxaa jira NGO-yo ku faa'iida annagu inaan dhibka ku jirno. Dowladahaasi waxay nooga faa'iidaan dhan dhaqaale, waxay nooga faa'iidaan dhan siyaasad, waxay nooga faa'iidaan dhan security iyo ciidan iyo nooga faa'iidaan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaas wuxuu soo maraa dowladahaas qaarkood yuu soo maraa. Lacagahaas faraha badan intoo badan waxay ku hakadaan dowladahaas iyo ku hakadaan caasimadahooda. Waxay u abuurtaa shaqo abuur. Dadka u shaqeeya hay-adahaas hoteeladay degan yihiin, guryahay degan yihiin, makhaayadahay wax ka cunaan. Dhaqaalahaas waddamadaas ay joogaan yay kabaan. Haddii marka Soomaaliya arrinteeda ay xalismato, dhaqaalahaas will dry up, waa joogsanaysaa dhaqaalahaas. Iyagu culays yay ku noqonaysaa. Marka shaqola'aana ku dhacaysa, hoteeladooda waa xirmayaan, makhaayadahooda waa xirmayaan.
Marka ma rabaan annaga inaan waxayna xalisanno oo dalkan uu dego, ma rabaan. Maxaa yeelay lacagahaas billionska ah oo dalalkaas ku socda oo bangiyadooda ku socda waa joogsanaysaa. Waxaa intaas dheer, ganacsatadeenna bacdamaa ay ka baqaayaan inay maal gashadaan mararka qaarkood xasiloonida siyaasadeed darteed, amni darrada darteed, waxaa laga yaabaa inay maal gashadaan dowladahaas, inay dalalkaas inay maal gashadaan oo ganacsi ka samaystaan oo hoteelo ka gataan oo guryo ka gataan iyo ganacsiyo kale ay ku galaan lacagahaas, ama bangiyadaas ee xawaaladaha ay dhigtaan lacagahaas oo ay dhiibaan fee ama canshuur ay dhiibaan. Lacagahaas waa lacaga ka maqan Soomaaliya ka maqan. Soomaaliya hadday degto, dhaqaalahaas ganacsatadeen ay ku maalgashanayaan dowladahaas ama dalalkaas waa joogsanaysaa. Sidaas darteed dalalkaas waxay rabaan xaaladahan ku jirno inay ku jiraan. Intaas waxaa dheer, diasporaha waa dhaqaalo kale. Waa yimaadaan dalka oo Soomaalida socodkooda waa reer guuraa baan nahay, socodkoodu waa badan yahay. Waddamadaas ku soo hakadaan, hoteelladay degaan, mararka qaarkood markay jeclaadaan waddamadaas xasiloonida ay haystaan iyo deganaanshaha, guryahay ka gataan ama ganacsi ay ka galaan, ama hadduusan lacag badan haysan hoteellada maalmaha uu joogo lacaga badan uu ku bixiyaa. Lacagahaas waxaa laga yaabi karaa haddii ay halkan toos u keenaan dhaqaalo badan inuu dalka geli lahaa iyo maalgashi. Lacagahaas oo dhan waa joogsanayaan Soomaaliya hadday xasilaan, haddii xasiloon.